Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobo kooban oon ku dulmari doono haddii Eebbe idmo xaaladihii u dambeeyey ee kasoo cusboonaaday dalka Soomaaliya, gaar ahaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin go-aanadii kasoo kala baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Roble? Hooyada dhashay Ikraan ayaa waxa ay ka dalbatay madaxweynaha Soomaaliya in uu u hiiliyo cadaaladda. Maxaa ka jiro in ciidamo tiro badan ay la wareegeen wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya? Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil Faarax ayaa marka hore uga mahadcelisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya go-aanka uu shaqada uga joojiyey agaasimaha NISA oo ay ku tuhmeyso in gabadheeda uu afduubkeedii uu ka dambeeyey. Hooye Qaali oo warbaahinta la hadashay kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku baaqday ama ugu baaqday ra-isul wasaaraha Soomaaliya in uu horey usoo wado cadaaladda uu u raadinayo gabadheeda Ikraan Tahliil, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin. Sidoo kale Qaali ayaa uga digtay madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu is-hortaag uu ku sameeyo cadaaladda uu wasaaraha Soomaaliya u raadinayo gabadheeda. Sidoo kalena waxa ay u dirtay fariin ah in uusan fiirinin saaxiibtinimada Fahad Yaasiin, balse uu fiiriyo cadaaladda loo raadinayo gabadheyda, ayay tiri hooyo Qaali. Xiisad u dhexeysa hogaanka Villa Soomaaliya ayaa haatan kasii daraysa, waxaana ay ka dhalatay kadib markii Roble uu shaqada uu ka joojiyey ama shaqo joojin uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Kadibna waxaa ka horyimid go-aankaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo Fahad faray amaba amray in shaqadiisa uu sii wato. Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aada u taxliiliyey go-aanada ayaa shaaciyey in labada dhinac ay ku kala duwan yihiin, midna uu u hiiliyey cadaaladda halka midka kalena uu is-hortaag uu ku sameeyey cadaaladda, islamarkaasina uu garab istaagay saaxiibkii. Waa sida hadalka uu dhigay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Go-aanada Rooble iyo Farmaajo waxa ay ku kala duwan yihiin, midna cadaaladda ayuu u hiiliyey, xuquuqda muwaadiniinta ayuu u hiiliyey, damiirkiisuna waa nadiif, halka midka kalena uu is-hortaag uu ku sameeyey xuquuqda muwaadiniinta, uu ku tuntay, damiir gubanayo uu saaxiibkii ku difaacay, ayuu yiri hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu hoosta u ka xariiqay in go-aanka kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u muuqdo mid saaxiibtinimo uu u fidinayo Fahad Yaasiin, islamarkaasina uu ka leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah. Laba waa midkood: in uu Fahad uu la ogaa afduubka iyo dilka Ikraan, ama waa inuu ka aradan yahay damiirka mas-uuliyadeed, damqasho walaaltinimo iyo dan qaran, ayuu raaciyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Gabagabadii, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa xusay in arrintani ay tahay mid guud, islamarkaasina labada go-aan midkii taageero bato uu noqon doono ama uu geli doono taariikhda, diiwaanka taariikhda. Waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn u faafay warar sheegayo in ciidamo dheeraad ah oo koofiyad cas la duldhigay xarunta wasaaradda warfaafinta kadib xiisad ka dhalatay shaqo joojintii lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in aysan jirin ciidan qabsaday xarunta wasaaradda warfaafinta, xaaladuna ay degan tahay. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku sheegtay in ciidamo dheeraad ah la geeyey dhismaha wasaaradda warfaafinta si loola wareego warbaahinta dowladda oo ka howlgasha xaruntaasi. Arrintani ayaa imaaneyso xilli uu mar kale khilaaf ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii Rooble uu shaqada uu ka joojiyey agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halka uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Fahad u amray in shaqadiisa uu sii wato. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa si kumeel gaar ah xilkaasi ugu magacaabay taliyii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, sarreeye guute Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe.
Bashiir Goobe ayaa sidoo kale ahaa taliyihii NISA intii u dhexeysay 2013-kii ilaa 2014-kii, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ahaa dalka madaxweyne. Rooble ayaa sidoo kale Fahad ku amray in muddo 3 maalmin gudahood oo ka bilaabata marka uu warqadda saxiixo Rooble uu xilka ku wareejiyo Bashiir Goobe. Wuxuu sheegay in shaqo joojinta Fahad Yaasiin u adeegsaday qodobka 13aad ee dastuurka oo ka hadlayo xaqa noloshaha qofka biniaadanka, taasi oo loo fasiran karo in uu ku eedeeyey amaba uu ku eedeeyey Fahad Yaasiin dilka Ikraan Tahliil. Arrintani ayaa waxa ay aada ugu kala duwan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay taageertay mowqifkii kasoo baxay wasaaraha Soomaaliya ee ahaa shaqo joojintii lagu sameeyey Fahad Yaasiin, iyaga oo xusay in mowqifkaasi uu ku saxan yahay wasaaraha Soomaaliya, islamarkaasina cadaaladda uu garab taagan yahay. Waxaa kaloo oo soo baxayo siyaasiyiin badan oo mucaarad ah oo weliba maanta si weyn u haysay baraha bulshada, iyaga oo ku dhaleeceynayo madaxweynaha Soomaaliya inuu baal marsan yahay dastuurka, islamarkaasina uusan xaq u lahayn in Fahad uu kusii hayo kursiga. Haddaba inta badan dadka Soomaaliyeed waxa ay aada isku weydiinayaan sababta ka dambeyso in mucaaradka ay sidan ay u bumbuuniyaan, iyadoo la ogyahay in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga meelo kala duwan oo dalka ka mid ah lagu dilay amaba lagu wanjalay, taasina aysan ka hadlin, xataa aysan qaarkood ka tacsiyeynin. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin oohinta orgiga ka weyn ee arrintani wax kale ayaa ka dhex guuxaya. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamij kooban een ku dul maraynay ama aan ku dul eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dalka u marayo iyo halka ay ku dambeysay kiiskii Ikraan Tahliil oo dhaliyey khilaaf siyaasadeed. Intaan barnaamijkan mid ka kulmin haddii eebba idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.